Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaa inaga muuqda waa shacaar oo aan ku weynaynayno nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, aynu ku doonayno inaan adduunya aakhiro ku liibaanno. Maanta oo kale waa farxad aad u weyn ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul islaamka. Waxaa ka wada guuxayo shacaar aad iyo aad u weyn, taasoo ah xubbiga nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu nahay ummaddiisa, waynu jecelnahay wakhti walbo, saacad walbo, zaman walbo, bisha u dhashay, xilliga u dhashay. Waxayna diyaar u nahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinno.
Maanta oo Isniina waxaan ku soo baxnay dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, anakoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo weynaynayno oo ku faraxsan maalintii nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maanta oo kalantood bisha Rabiicul Awal waxaa dhashay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaas daraaddeed ayaan ku soo banaanbaxnay, farxad darteed aan muujinayno ayaa u soo baxnay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mimmaa yajmacuun." Sidaas daraaddeed aayaddaas anoo ka ajiibayno, insha Allahu tacaala, nabigeena aan weynaynayno ayaa maanta saa u soo baxnay. Waxaa waaye marka dadka dhammaantood waa u mahad celinaya, dadka inta ka soo qayb gashay waa u mahad celinaya.
Walaalayaal, meeshaan waxaan u nimiday weynaynta suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Wax kale umaanan imaanin. Waa muujihaynaa baarabariikow iyo kuwa nabiga diidan warkooda kuma jirno. Wixii hanuun qoran yahay Allah soo hanuunsho, waxaan hanuun qoran shartada Allah naga mootiyo, shar iyo shaydaan Allah naga xijaabo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam madax ayuu noo saaran yahay, waa ku dhimahaynaa. Allah nagu dilo, Allah nagu soo bixiyo bisha bisheeda kale, farax iyo fawsi, faa'iido iyo filaway Allah nagu gaarsiiyo.
Waxaan iskugu soo baxnay nabigeenna Moxamed dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam ayaan iskugu soo baxnay, jeceelkiisa annagoo muujihayna oo Ilaahay ku run yahay, qofna aan ugu baqayn. Ilaahay ku run yahay jeceelkiisa ummadda Nabi Maxamed ay jeceshahay, dadka dhan ay jecel yihiin. Waxaan leenahay ninkii nabigan diidan asiga lay kale ku tahay, ummadda Ilaahay nabiga waa jeceshahay.
Nabigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa ayaa isu soo kayna baxshay, waana rabnaa, waana jecelnahay. Ilaahay maaragtaa jacaylkiisa Ilaahay jannada ha nagu geeyo, aanu maaragtaa isheega xiriirkiisana Allah naga dhigo, maasha Allah.